اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي حبيب العالم بدر وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي حبيب العالم بدر وعلى آله وصحبه. Waxa keenaya inankiinnii baan ahay, adeeradii baa tihiin dhammaantiin, inamadayadii baa tihiin dhammaantiin. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo milkihiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay 10 sano maan iman Ruqi, halkii aan ku barbaaray, halkii aan ka soo jeeday. Giir loo aadiyo girid mucooye midna maxna baa la yidhi. Anigu hanka sare Ruqi baan kala tegey. Aad baad u mahadsantihiin. Sharaf bay ii tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay inaan inankiinnii ahay, aniguna inaad adeerada iyo aabbayaashay tihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku koray aqal midnimada laga jecel yahay, waxaan ku koray degmo midnimada laga jecel yahay, waxaan la koray dad wanaagga iyo wadajirka jecel baan la koray. Ruqi baana intaa laga helaa. Marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa oon ugu horraysiinayaa intii dhimatay, Allah u naxariisto dadkeennii waaweynaayo culimmadeennii. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan oo halkan markaan ku koraya joogay maanta ina lama joogaane, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa macallimiintaydii dugsigay qoray. Waan ka xusay Carab Cabdinuur, Maxamed Daahir Madar, Yuusuf Axmed Bookh, allahuma salli calaa Maxamed, Yuusuf Ismaaciil. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waayo ida, waayo anigu qofkaan ahay iyagaa sameeyey, iyagaa sameeyey qofkaan ahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin macallimiintaydii. Waxaan ku darayaa culimadii magaalada, aw Nuux Suldaan, Allah u naxariisto, Allah caafiyo, Allah caafiyo Nuux Suldaan, Sheekh Maxamed Amiin. Ilaahay sheekheenni wanaa Sheekh Ibraahim Bakaalna u naxariisto. Ilaahay culimadeenna intii dhimatay, Sheekh Cumar Bakad, Allah u naxariisto. Ilaahay tan noolna cimrigooda ha raajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sharaf bay ii tahay inaad sidaa ii soo dhowaysaan, waayo anigu haddii aan cid ahay, haddii aan qolo ahay, haddii aan qoys ahay, intaba Ruqi baan ahay. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeydii iskuulka aan wada dhiganaynay, halkan laga wada qoray iskuulka dhammaantood inta joogta. Ma ka gayoon karno haddaan magacyadooda maanta oo dhan tirino. Aad bay farxad iigu ahayd inaynu iskuulka wadaagno, aad bay sharaf iigu ahayd inaynu wadaagno. Hooyooyinkii magaalada Ruqi dhammaantiin waan idin wada arkaya ee aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Walaalayaal, aniga imaatinkayga iyo doonistaydu maanta waa ubixii halkanaad ku barbaariseen hordhiciisii qaraxiisii weeyi. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynayaa inuu midho dhalo oo rag badan oo kale oo halkanaad ku koriseen ood ku barbaariseen oo idinka idinka mid ahaa inay halkan iyo meel ka sarraysa iyagoo ay tegi doonaan insha Allahu tacaala. Ruqi waa xarunta mujaahidiinta, waa xarunta wax iska caabinta. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan in badan bay colaadi ka jirto iyadoo qoriga lala cararayo. Anigoo yar aan joogay oo cishaba mid la keenaya, mid dhaawacaya, mid dhintay. Ilaahay nabadgelyada ayna siiyey baa mahadda iska leh. Dadka dadka ugu wanaagsan baa tihiin, dadka dadka ugu sharaf badan baa tihiin. Waayo wanaag iyo sharafta wax lagu qiimeeyaa ma aha ninka magaalada fooqyada dhaadheer la jooga, waa ninka wax la soo baxa. Dhammaantiin waxaad tihiin dad wax la soo baxa, waayo waddanka oon hal geed laga beerin, waddankoon tamaandho laga soo saarin. Ruqi anoo intaa leegoo yar ka leeg Ayaan garanayaa magacay khudradileeda oo dhan in Ruqi laga soo saaray. Dadkaasaa sharaf leh. Ummadda ilbaxnimada dunidu sheegato, ilbaxnimada ay dunidu sheegato, ilbaxnimada ay dunidu sheegato, waxa le dadka wax la soo baxee wax soo saar kale, ama xoolaa soo saaraan, ama beere wax ka soo saaraan, ama macdanta ka soo saaraan, intaasina astaan wax u ah reer Ruqi baa u astaan, reer Ruqi baa astaan u ah. Walaalayaal, waxaa idin helay ee sidan ee dib u dhigay maanta inaad ka muuqataan Somaliland bay hayde waa wadda la'aanta, waa wadda xumada, waa inaan intii dawladnimada aad ku lahaydeen inaydaan ka helin ayaa keenay wax soo saarkeennu uu dib u dhaco. Inaan aad dawladnimada xaqa ugu lahaydeen taana waxa keenaya Ruqi codkeega meelo fog baa laga soo doonanayey, dadaan deegaankan u dhalan ayaa soo doonanayey. Maanta laakiin anoo inankiiniya baa jooga, anoo adeer ii wada tihiin baa jooga. Waan ku dagaalami doonaa in magaciinnu u qarxo. Maxamed Abiib Somaliland waxaan u sheegayaa halkuu ka soo jeeday, halkuu haddaan xiniin wato halkaan kala imiday, haddaan raganimo wato halkaan kala imiday, haddaan dadaal wato halkaan kala imiday. Waa halkaan maanta joogo, waa Ruqi, waa reer ayeygey, waa reer adeerkay, waa dadkaygii, waa walaalahay weeyey, waa tolkay. Walaalayaal, walaalayaal, aad baan u faraxsanahay. Ma odhan karayo oohin baan la ooyaa, farxad weeyi. Waan idinka filayey, waan idinka filayey. Waxaanan ogahay intaad halkaa iga siisaanee coda inaan nin haddii la abtirsaday iga kiin xigaa, waayo abtirka nin kastoo abtirsado habeen iga kaa xiga, aniga qalbigaygaa kaaga dhow, qalbigaygaa ku jecel. Qof idinka mida, qof Ruqi joogoo ka mida oo aanan jeclayn ma jiro, wallaahiya ma jiro. In badan, in badan dhibaatadii Sagar idinka soo gaadhay waan ogahay. Wixii aad xaqa u lahaydeen laydinma keenin dowladnimada, waxa keenayaa waa wakiilnimo. Waan ka hadlay maalintii diyaaradda kolna laydinku soo dhaafiyey, kolna laydinku soo dhaafiyey. Waan ka hadlay, waxaa idhi waa Ruqi yaa u maqan. Ilaahay baa idin maqanoo maanta imanayaan, way imanayaan. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan xaqaad leedihiin oo dambe aan meel kale lagu cunayn, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku riyoonayaa oon Ilaahay ka rajaynayaa in jidkaasi u furmo oo uu laami noqdo oo halkanay ka soo baxaan dadka intay ugu taajirsani. Waayo ninka wax la soo baxaa taajira, ninka beertiisa beertay wax ka soo goostaa taajira, ninka liin macaanta beerayaa taajira, ninka basasha beerayaa taajira, ninka amadka xabxabkaa soo goynayaa taajira. Waxaanu idinkula dagaalami doonaa in inta yaree maanta aad soo saarteen, iyadoo qalabku idinku yar yahay, iyadoon ayaxa iyo waxa beeraha idinka cunayo waxba laydinkala qaban, haddana markaad suuqa geysaan laydinku soo faruuro badweyn Itoobiya laga keenay. Taasina wax la aqbali kara maaha, walaalayaal, wax la aqbali karo maaha, wax la aqbali kara maaha taasi. Waan idinkala dagaalgelayaa, waan idinkala shaqaynayaa. Nimaan duruuftiinna ogayn, nimaan taariikhdiinna garanayn, nimaan waxaad gushaan guddaan garanayn, nimaan waxaad gashaan garanayn, walaalayaal, codkaasiinina badanaa maalmo badan oo halkan aad ka sacabiseen ood ka taageerteen Sheekh Axmed Yaasiin, soo maaha? Maxaad ku taageerayseen? Soo idinkamuu duwaneen kuwaad halkan ugu codayseen ee toban toban kuna codsiiseen oo dantiinna kamuu hadlay? Maxaa u malaynaysaan ka halkan ku dhashay? Maxaa u malaynaysaan ka halkan ku koray? Maxaa u malaynaysaan ka aad codkiinna maanta siisaan? Maxaa u malaynaysaan? Wuu ka sii dhow yahay. Walaalayaal, maan idin mahadnaqayaa guud ahaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna ay siisaan, inaad way joogaanoo rag xigtaa jooga, laakiin rag xigtaa jooga, laakiin qoys kasta ha isqorsheeyo wuxuu Maxamed Abiib oo reer Ruqiyo inankii Ruqiyo u siinayo. Intay hooyiyi aabbadu wada tashadaan, isa soo qorsheeyo. Waxaad tidhahdaan qof haddaad garato, laba haddaad garato, Maxamed Abiib baa intaas kale, inta kalena tolkaale. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha?
Aad baan idin jeclahay, aad baan idinku faraxsanahay, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aad baan idinku faraxsanahay. Thank you so much. Insha Allahu tacaala waynu sii wada joogaynaa. Aniga hankaygu halkan uu ka sarreeya oo meel ka sarraysa inaan tagaan doonayaa, halka qalinka wax lagaga soo qoray idinkaan idiin tegi doonaa insha Allah, idinkaan idiin tegi doonaa. Midhaha ugu badan waxa Haye.
Saxeexan baa jira ilaa madaxtooyada ku shaqeeyaan.
Dooni waxaan ka baxayaa cadceeddaa kulul. Doonistayda maanta hadday cidi wax ka goyso, hadday cidi wax ka qaadato, hadday cidi wax ka dheefto, waxaan idiin ballanqaadayaa idinkaa iskale, anigana idinkaa inankiinnii baan ahay. Cidda ugu horraysay wax ka goysaa waa idinka, walaalayaal. Wallaahi inaanan meel kala geynayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sow codka ima siinaysaan? Sow codka ima siinaysaan? Sow midnimo maaha?